Waqtigaa iska sug moohaw. Midda kale, dadka asxaabtaada iyo ehelka, markaad ku jirtaan halgan, hadallada qaar laiskuma qabto, horaa loo sii socdaa aan dhihi lahaa. Teeda kale, ugaasow, waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo.
Calaykum salaam.
Adiga laftirkaaga. Okay, niyahow, qadiyadda reer Awdal ma mid Soomaalinimo ku xiran keliya miya ah, waa mise waa mid iyada kaskeed inay isu taagto u baahan?
Aad baa umahadsanta walaal. In kulli horta waxaynu ognahay ummadda Soomaaliyeed in state baa ka hirgalay soo maaha. Stateyada Soomaaliya ka hirgalay maaha dowlado xooga oo qawi leh oo rules iyo nidaam leh, waa qabaa'ilaad. Marka Puntland la eego, Galmudug la eego, waa qabiil. Qabiil waxa weeye ummad Soomaaliyeed ku tiirsaday ma jiraan baan qabaa. Marka qadiyadda waxa weeye Gadabuursi dabcan haa, in qolo gacanta loo haadiyo oo dad waxa weeye interest gaar ah oo qolo lagu xidhma waa wax caadi ah, in team isgruubaysto oo waxa weeye dabcan si hayaankaaga himiladaada u gaadho. Laakiin inta badan qabiil kastoo Soomaaliyeed dee qabiilnimadiisuu aaminsan yahay oo waxa weeye tiradiisuu aaminsan yahay oo deegaankiisuu aaminsan yahay. Marka ma jiraan ilaa dee dowladda federaalka Soomaaliya oo la rabay inay waxa weeye fududeyso in la hela Awdal State of Soomaaliya, oo iyada lafteeda qolyahankan islamism ku shaqeeya waxa weeye u jacayl badatay maahane, cid kale oo aan ku tiirsannahay ma jirto.
Ogaasow, qadiyadda reer Awdal waa qabiil. Wax ka cadiifad kulul qabiilnimada markay tahayna ma lahan. Aniga inta badan waxaan usoo qabsa reer Muqdisho ayaan horta asxaabay from Hawiye, laakiin shaxdaan fahansanahay, dadka badan inta badan Hawiyaha ma fahansano.
Maxaa tiri? Maxaa tiri? Maxay ka tahay qolka?
Inaad qof yaroo 12 qof raacday baa qolka iska soo qabsanay inuu ku wereeriye rabee, daadi baan ku lahaa.
Ma arka, ma eega baanugu ma jibiya.
Annagaa tuuranay dadka moderate-ka kuu haya, tuura ku dhawaxaas insha Allah.
Si kalaa loo eegaa.
Ugaasow Ugaasow, gurigaaga markaa inaa aad rabto dariiqa ooda taalo, haddaadan iska leexin gurigaaga ma tegi kartid aqi, ma fahanta? Muhiimadda marka waxay tahay, reer Awdalow, qadiyadiina haddee mar casaan casaan idiin sheegto waa ewer, hadda akhdara idiin sheegaysaa. Isu taga, falanqeen kale in lagu iloobo waa wax laga fiican yahay. Horgal waa iska jiraa, waa caadi.
Adu ma Hawiyaa tahay walaal?
Laakiin midda kale
Hugufo adayga raalliya.
Si fiican, si fiican. Midda kale waxaan rabaa siyaasad kale waxaa soo baxday.
Adiga su-aalan ku weydiiya, adiga laftigaaga su-aalan ku weydiiyo.
Ah. Okay.
In Hawiye maanta waxa wuxuu hayaa waa gudinta daabkeedii soo maaha? Waa furihii ummadda Soomaaliyeed baa hayaa. Idinku diyaar ma u tihiin haddii qolyo laydiin soo diro Soomaalinimadu ku weyn tahay oo qolo kastaba ay rabto in state la sameeyo si Soomaalidu u quruxsanaato, wax idinka Soomaalinimo ah ama taageero stateyada ummadda Soomaaliyeed ee Soomaalinimada isku haya wax xillaa aad u gashaan ma jiraa oo Hawiye gaar u leeyahay taageero ay siiyaan?
Oo Hawiye gaar u leeyahay ma jiro.
Dabcan haa, maadaama dowladda federaalka maanta madax ka tihiin, madaxweynuhu yahay Hawiye.
Hadda kuu sheega hadda kuu sheega dowladda federaalka akhi way iska tahay federaal, way iska tahay. Fiiri, SSC wax loo qaban lahaa haddii wax loo qabanayo. SSC xaniyadaa fuusha, adigana waa inaa xaniyahaaga fuushaa, inaad dhul leedahay, inaad badan leedahay. Ayna waa lagu ogyahay.
Su-aashii markii dhowtaad weydiinaysay waxay ahayd qadiyaddan ima Gadabursuun baad ku wadaan mise cid kaloo wax weeye idinku xidhan oo aad ku xidhiidhiseen baa jirta? Maxaad uga gol lahayd marka su-aasha?
Waxaa ologon lahaa Soomaali waxaa ka sugin Soomaali. Soomaali maanta isma sheegato, reer walba gurigiisi waa dhistay. Sidii kale waa laisku caawin karaa, laakiin gurigaaga adigaa iskale, adigaa dhisan kara, adigaa yaqaano meelaha lagaa jiro, meelaha wax kaaga soo bixi kara, adigaa yaqaano. Midda kale, hadda waxaa imaata aan arkayaaba baryahan qadiyaddii reer Awdalay socotay in lagu boojeenayo kahkah iyo xisbi sameysta iyo filinka ayaan fahmi waaye.
Waa gartay.
Oo waa laguu sheego marka hore waxaa lagu dhahay meeshaan waa tokadeyda, waa laba nin oo adeera, waa tokadeyda lagu dhahay. Eeg, waa tokadeyda, walaahi sax iyo qalad waa inaan fuulaa kursiga. Marka waxaan ma reer Awdala lagu boojinaya kaaha idinkana xisbi sameysta, xagga u jeesta, waa waxaan waxba kasoo socon. Idinkaan idin kala qaybinaya malaha, ma aqaan, idin kala dilayaa. Qaybna waxaa loo diray inay meel u codeyso, reer kaleetada loo diray, walaalkiisa u diray.
Hadal iyo afmeerkii waxaad leedahay wax dowlad la yidhaahdo oo Soomaaliya ka jira ma jira.
Midna wuxuu yiri
Hawiye hawiyenimadiisu ay fuulsashay iyo wuxuu saaran yahay, Daaroodna daaroodnimadiisa, Isaaqna isaaqnimadiisa, Ciisena Ciisanimadiisa, bulshooyinkuna reernimadiina fuula.
Hawiye hawiyenimadiisa Hawiye hawiyenimadiisu saaran yahay. Reernimadiina fuula wixii Soomaalinimo koraa laisaga yahay, koraa laisaga yahay, waa laisku yimaadaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka reer Awdalow, dhaqaalana idinkuma yaro, aqoonna idinkuma yaro Soomaalinimada.
Waa afgobaadsi baad leedahay Soomaalinimada gebigeeduba.
Maanta hadda Xasan Sheekh markii SC dagaalamaysay koruu ka eeganaya, koruu iska fiiri, waa koruu ka daawanayay bis. Xaniyahooda la imaadeen, ayagaa isdifaacay. Waa warqadaha loola imaado, waxaa la anaga maamul u baahana saaxiib, ma garata? Waa war cad.
Aad iyo aad.
Adigana inaad sidii sameyso, xalka kaleeto Soomaali waa loo waayey, madax galaa la wada noqday, madaxaa la iska wada galay. Taa in lagu noolaaday nabadii sheegtay inaad warqadahaaga waxaaga intaad magaaladaada nadiifsato, warqadahaaga waxaaga qaadato, aniga dhisanayaa leedahay oo kale.
Qaato adduunka haddii aad haa.
Waaye su'aal baa weydiinaya ninka Hawiyaha, may maqlaysaa, Horgufow?
Waa ku maqlaa maaha.
Inaad aad iyo aad baa kuu salaamaya. Horta waa kuugu hambaliyay ninka qabiiliga inuu qabiil yahay, hawiyenimadaada inaad saaran tahay. Insha Allah reerkan ka dhashay Samaroon Siciidna inay reerkooda aaminaanna waan rajaynaya. Laakiin adi su'aal baan ku weydiinaya. Hadda dowladdii federaalkii Soomaaliya, calankii buluugga dhammaanteen inaga dhexeeyey, waxaa mas'uulka ah waxa weeye Hawiye. Shalay markab baa yimiday dekedda Xamar. Markabkaasi waxaa la sheegay inuu shidaal baari doono. Khariiradda ay ku taallo gobolka Awdal, Maroodijeex iyo Togdheer waxay soo calaamadiyeen inay tahay dowlad gaar isku taagtay. Taas macnaheedu ma waxa weeye inaad dhaqanka iyo doorta iyo qadiyadooda taageersantihiin baad u jeedeen?
Maya, cid taageersan ma lahan. Fiiri, fiiri, bahasha markeen qadiyadda iidoor waa qadiyad Soomaalinimada ka baxsan. Cidii taageertaa waa lagu jihaada, tu'minuuna billahi warasuulihi watujaahiduuna, qof walba xaq waa, ma garat? Waa qadiyadda.
Te waa Khariiradda hadda shalay wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ka soo baxday weeye.
Laakiin tan
Wax macnaha kaftan iyo waxaas maaha.
Ha ahaato, laakiin waxa hadda Xasan Sheikh uu sheegaayo ama ka soo baxa wasaaradda arrimaha dibadda ama gudaha, waxay doontaa ka soo baxdo, Soomaalida waxay arkayso Xasan Sheikh Soomaaliya ka mid aqi. Fiiri, Awdal hadda SC markay dagaalamaysa, Xasan Sheikh baa u dhisay, bal ha imaado halkaas ha dhaho
Awdal SSC na wuxuu sheegay inay tahay dhul la isku haysto.
Waxaa ma jiro, waxaa ma jiro, waxaa ma jiro weli.
Dee shalay walaal fiiri Aanad ogaasow, khariiradda waad soo saari kartaa, qalinka lagu soo qoray xataa waad arki kartaa wallaahi.
Waxaa aaminsanahay SSC.
Inaadeer, khariiradii waa wasaaradii shidaalku raaligelin bay ka bixisay.
Si ahaa waa arag waan arkaa arrintaa waxaa lafteeda waa ka hadli doonaa.
Raaligelin bay ka bixisay, raaligelin.
Waqti kalaan samayn doonaa insha Allah. Marka inanka waa inaan shacaba
Waana shan iyo 15-kii bayna ahayd khariiradda xilligii la sameeyey. Waxa waa laga daba tegey soo raaligelin bayna bixisay.
Soo dhow arago.
Marka Maku socdaa wax yar?
Waayo.
Aad iyo aad ha qaado.
Anuu raaligelin.
Waa digayaa gabadha aan weydiinay su-aasha waa digtay, gabadhaas su'aal u qabay.
Aad baa
Inaadeero, ilmaadareyaal, waa mahadsantihiin. Haddaad buux badan iga dareertaan ii sheeg. Ugaasow, ugaasow, waan ku salaamay. Inaad iyo aad qaali u ah baa tahay, adiga iyo tiimka reer Awdal iyo ugaaskii abwaankii halka ka tegey iyo ninka halkaa kale ee maaragtay wixii noo dhan iyo ugaaska Hawiye. Marka in maadareyaal laba kelmadood baan odhanayaa. Ninkan hadda iiga horreeyey baa intaan odhan lahaabaa iiga sheegay, laakiin labaan ku taakiidinaya. Waxaa weeye reer Awdalow, wixii nimankaas aad isla soo marteen ama annaga aanu shalay soo marnay waynu garanaynaa. Waxba dib ugu noqon maayo, waa ka dheegsanay, waxba iska weydiin mayno. Waxaan anigu maanta taagannahayna waad ogtihiin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, cinyahaygaanu fuullay, 700 baa u dhintay, 3000 waa u dhaawacantay. Maanta laydh baana martay, dowladnimadeediina waa shaqaynaysaa. Soomaaliyana dowladnimadeedu nin weliba gurigiisa markuu hagaajisto hal waa laysu imaan doonaa.
Maasha Allah.
Wixii yimaado Soomaaliya yimaado ka mid ah. Waxaan odhan doonaa in maadareyaalow, reer Awdalow, tashada. Maanta maalin aan ahayn baan taladan aynu haddeer hayno aad dib aad u fiirin doontaa. Wiilka hadda hadalkaa leer, wiilkii Sabaroona yidhi ina Samatir baa yidhi waan ciilanahay, 80 jir wey. Markaynu 80 gaadhnaynu sidaa u hadlay, waa runtiis. Ilmaadareyaal, waxaan idiin sheegayaa dad aad u ballaaran baa tahay. Anigu gobolka Awdal muddo dheer baan aan tegtegi jiro ku noqon jiray. Dadka reer Awdalna waa aqaanaa, in qurba joogaanahay. Dad ballaaran baa tihiin, dad hantile baa tihiin.
Waxaan ku weydiinayaa Ereygaasi Axmed Ismaaciil Samatar ma dhawaan buu adeegsaday?
Mar dhaweyd baan ka maqlayay isagoo leh aad baan u ciishoonayaa, wax noocaasa, ciil wax noocaasa. Macnaha aduu kale wuxuu leeyahay 80 jir weeye, markaynu 80 gaadhnaynu saas oo kale leenahay, macnaha waa inu aynu u ciishoonana.
Ayman ciilka ilaa biniaadamku dabcan haa waa qami iyo hami buu leeyahay.
Macnaha wuxuu leeyahay
Waa laga yaabaa waxyaabo gaar isagoo haystaa inuu jiraayo.
adigu
Markaa ciilkaas muxuu tilmaamayaa?
Uusan dee xor ahayn oo wuxuu haystay laga hoos saaray, uu.
Wuxuu ku dhimanayay waxba ka jirin iyo wax meesha yaalla.
Isagu markaa maxaa Muxuu garan waayay inaanu qabiil ahayn, uu reer leeyahay oo deegaankiisu tiro badan yahay?
Waxaa lagu sheegay.
Maxaa xilka badaya?
Wallaahi inaad khaladada la rabo inaad reer Awdal saxdaan bay ka mid tahay.
Haye.
Khaladada la rabo in la saxo ayay ka mid tahay inaan ina Sabatan iyo inta raacda. Annaga intii raacday waad ogtihiin, Hargeysay joogtaan. Ilmaada reyaal, intii raacday waad ogtihiin, annaga nagagama soo noqon, Hargeysay joogaan, ciday wax u qabtaanna male, halkaasayna ku dhimanayaanoo dee kuwaasaaba aasaya markay dhintaan waqtigoodu dhammaado. Kuwiinna intii ku hadhaana waa sidaa. Anigu waxaan leeyahay, waxaan taagnahay dad ballaaran baa tihiin, deegaan fiicanna waa leeyihin. Anigu bad ma haysano, laakiin idinku waxaad haysataan khayraad bad aad ugu quruxda badan.
الله أكبر.